Mukhtaar, barnaamijka ma la socotaa, saaxib?
Waa la socdaa barnaamijka.
Haye, caawa musuqmaasuq ay noo saaran tahay xukuumadda maanta jirtaahi, sidee u aragtaa? Marba day yidhahdeen musuqmaasuq baan la dagaalamayna, ayadana dadku inta badan dhaliilo weyn iyo eedeemo badan ay u hayaan inay tahay xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddii u musuqmaasuq badneed, haddana xilalka iyo howlaha ay wadaaba lafteedu in musuqmaasuq aynan ka marayn oo runtii halbeegga la cabiraa markii iyada lafteeda la qiyaasay la leeyahay golihii maarata ama golihii ama maarata suuqii musuqmaasuq ayagaaba ku fadhiya ama ayaga ah la leeyahay. Say kuula muuqataa, Mukhtaar, adoo mahadsan?
Walaalow, marka hore waan ku salaamayaa Axmedow iyo Soomaaliya Wadani TV waa salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Markaan Axmedow u soo galo barnaamijkan, Axmedow, halkan ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda lagu ciyaaraya iyo caqligeeda la caaraya macnihi.
Waa gartay.
Anigu war ninkii shalay eeg mari daga Allaha dago, mar labaad daga anaa istagay ma maqli jirta?
Haa.
War ninkii shalay dhulka boobay ee hantidii boobay ee ummaddii boobay ee waddankii boobay ee la soo celiyey, ee walaale wuxuu doonu samaynayaa. Marka anigu isaga lama yaabani, Xasan lama yaabani. Xasan iyo tiimkiisa waa la ogyahay waxay yihiin. Ee waxaan la yaabanahay ummaddii dalka lahayd meeda. Dalkii ma Xasan iyo 10-ka qof ee la joogaa iska leh, mise ummad baa iska leho? Waa waddan ummad leedahay. Anigu taasaan la yaabanahay. Idinku musuq maasuq iyo hebel baa la baaciyey, hebel baad ka sheekaynaysaa. Dalkan dadkii lahaa baan la yaabanahay meesha jiraan.
Laakiin laakiin fiir walaalow, haddii hadda hadalkaada waxaa ku jirta caqliga dadka yaan lagu ciyaarin.
Marka tuug tuug
Haddii ayagii ay yidhaahdeen musuq aan la dagaalamayna ama yay ka ahaanayn say doonto ka ahaato, haddii ay yidhaahdeen sawirka ay bixinay arrinkaas muxuu yahay isleeda sawirka ay bixinayso musuq aan la dagaalama ayaa Xasan Sheekh Maxamuud yiri taasi. Marka sawirka ay bixinay marka koowaad maxay tahay? Maxaa kugu soo dhacay markaad aragto Xasan Sheekh ku dhahay musuq aan la dagaalama? Sawir kugu soo baxay muxuu yahay?
Sawirka kuu soo baxaya horta marka hore waxa sawir kuu soo baxaya waa waali, waad yaabaysaa macnihi. Tuug dee kula tuug baa maasanaya, tuug isagii baa tuuga. Musuqana gurigaaga laga bilaabayo, naftaada iyo adiga. Adigiiba haddaad tuug tahay dee ma jirto. Laakiin waxaan aaminsanahay anigu inay ka argoosanayaan xukuumaddii hore ee ka horreysay. Eeg, xataa hadduu musuq bilaabayo dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh 4-tii sano waddanka hayee bacda lagu qaadi jiray, lacagta lagu ururin jiray, guryaha la geysan jiray, kamay bilaabin musuqa. 2017-kii ay qabsatay xukunka ka bilowday ilaa iyo intii joogtay bay ka shaqaynaysay. Haddii Xasan isagu uusan cid gaara beegsanayn ama dad u jeedin ama uusan argoosi wadin, dee 18-kii xataa kama soo bilaabeen. Kaba kaalay taa musuqa marka aad dabagelayso, haddii Ilaahay adiga marka hore musuq kuu geeyey oo aad ahayd oo kuba timid meesha laguguna ogaa, lacal haddaad is leedahay wax waxeey oo hagaaji, xataa dad ehel u ah oo aqoonteeda ehel u ah oo musuqa nadiifka ah oo Soomaali oo dhan og tahay oo nadiifka ah oo dhexdhexaad ah xataa wax loo dhiibaa. Kii musuqa shalay ka shaqeynayay iska daaya, xataa ka hadda gariiqaanka sheeganaya, hanti dhowraha sheeganaya, idaacadaha iyo meelahaas ka hadli jiray oo aanu ka dhegeysan jiray, dee nin aqoonteeda leba maaha xataa taasaaba musuqa, ma garanaysa?
Aad aad iyo aad, Mukhtaar, u mahadsan tahay, guulayso saaxiib.
Marka walaale waxaan
Ugu dambeynta waxaan rabaa, Mukhtaar, aan rabaa inaan kaa weydiiyo barnaamijkeena mid ka baxsan. Magaalada Laascaanaha joogta, waxaan kaa rabaa bal nabadgelyada, dareenka dadka ee wixii maalintii waan ogeen 1-dii Luuliya inay wax soo turtuureen qolooyinkii Soomaali diidka ahaa. Hadda xaaladda reer Laascaano iyo dareenkooda, warar waxaana soo gaaray inay dadku aad u faraxsan yihiin, ku qanacsan yihiin magaaladii. Habeeni maalin magaalada lafteedu dadka joogahay ay habeeni maalin life ay yihiin oo ay maarata cabsi iyo walwal iyo midna auna jirin, iyadoo ciidamo intaa badan ay joogaanin. Marka bal xaaladii ugu dambeysay haddaad war naga sii karto, adoo mahadsan.
Wallaahi walaalow, maasha Allah, xaaladda Laascaanood way iska fiican tahay, waa barwaaqo, waa 100%, wax dhibaataa ma qabno. Annagu waxaan waxba uma aragna, waa ku faraxsannahay. Magaaladaa dhan arki maysid wax dhinta iyo wax dhaawacma ka sheekeynaya. Halgan baanu iskaga jiraayo, waa iskaga faraxsannahay anagu, halgan Soomaalinimaan ku jiraayo. Dee dadku markay qabiilkii waxaa isu laayaan bay murugo iyo wax dareemaan, laakiin anagu Soomaalinimaan ku jirraa halganaho, waa ku faraxsannahayo, waana u taagannahay, waana u taagnaan doonaa, weligeena waa u taagnayno. Dee Soomaali way og tahay oo ilaa iyo Weligeyba Soomaali baan u baranay de macni u halgamayna, ma garanaysaa?
Aad iyo aad u mahadsantahay. Marka waxaad leedahay magaalo nabadoon waa kaaga mahad celinaa saaxiib.
Marka wallaahi maasha Allah wey xaaladda Laascaanood.
Ilahay waxaan ka baryaynaa in meeshaas Ilahay nabad ku soo dabaalo. Aad iyo aadaan u rajaynayna in maarata aad guulaysatiin oo xaq u guulaysto. Guulayso baraada.
Haa baraada, haye, waa abaal baan ku ognahay. Adigu Soomaali baa tahay, muwaadin baa tahay. Dadka haddii dad noocaas oo kalea laga heli lahaa, waddanku waa hagaagi lahaa. Marka waxaan leeyahay, war inuu dalka aynu u dagaalano oo bal gudihiisana waddanka dadkan dee innagaa ku sii daynay meesha haysta inagu ciyaaraye, aynu de waddanka difaacano, ilaashano, u soo jeesano. Dadku dalkooda iyagaa difaacdeen.
Alla Ciise, guulayso Mukhtaar, aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan tusaale yar tuso waxaa la yidhaahdo musuqmaasuqa. Tusaale ahaan waxaan arkaynaa hadda maalinba waxaa noo soo yeerta marka qaarkood, ama aad aragtaan ama aad baraha bulshada lagu arka ama aad dhacdaba. Waxaan arkaynaa askari dad dilay, askari ciidanka kamida ayaa wax dilaad maqlaysaa. Oo muxuu dilay? Wuxuu ku dilay sigaar buu iibsan lahaayo, ama 500 ama 200, $2 iyo wuxuu ku dilay askari ciidamada ka mid ah $2 wuxuu ku dilay gabar Soomaaliyeed. Askari Soomaaliya oo ayaa rasaas furay, rasaastii baa dad ku dhintay. Waxaas aad maqlaysaan waa qayb ka mid ah musuqmaasuqa. Maxaa waa askariga markii meel halkaas la keenayo waxaa looga baahan yahay in afar loo dhammaystiro. Iyo afar haddaan loo dhammaystirin, ninkaas wuxuu dembiga geystaay adaa isagu dembi maba geysta. Markaas adaa dembiga uu geystay adaa qaadanaya. Waa marka u horeyso tababar dhaba in askarigaas la siiyo. Waxaase ka horeysa tababarka laftiisa marka hore caafimaadkiisa la jeegareeyo. Labo, shakhsiyaddiisu sidee tahay, noocee uu ahaa, ma nin tuugoo jirriyo jidka laga soo wadaya mise waa nin fiican? Labadaas markaad ka jeeginto ayaad tababar dhammaystiran siinaysaa. Markaad tababar siiso, qaybta saddexaad dhaafsiiso, borseeska ugu dambe waxay tahay ina xaq uu leeyahay aad siiso. Xuquuqdii askarinimo waa inaad siisaa. Afartaas markaas kugu darto hadda ogow yaa kugu celinaa. Askariga qoriga waxaa loo soo dhiibi karaa, bulshada la dhex keeni karaa, oona askari musuq ku yimid uusan noqonayn. Markii askariga loo fiirsho, kow, caafimaadkiisa; labo, shakhsiyaddiisa inay fiican tahay; saddex, tababar la siiyo; afar, xaqiisa la siiyo oo askariga xaqiisa siiyo ilaa dhulkaba dhalan. Laakiin markaad intaas aan mid ka mid a uu waayo, waa askari musuq maasuq lagu keeno. Kaasoona askari maaha dadku laayana. Marka maxsuulka jawaabta waxay ka yimaad adaa dusha saarna. Bal markaan ka qaybgalaha kale, saaxiib, magacaada halkaa joogto? Halow.
Saaxib, waa ku salaamayaa. Mukhtaar in la yidhaahdo oo kaasoo wacay Maraykanka oo usually ku xidhan Mukhtaar kaasi la yidhaahdo barnaamijka aa ku xiran.
Mukhtaar Abow, soo dhow. Marka horeysa caawa waa musuqmaasuqii baanu ka hadlaynaa. Siday kula tahay mas'uuliyiin xukuumadda ka mid oo madaxweynaha u horeeyo ayaa ku dhawaaqay, dad mas'uuliyiin ah ayaa cararay, qaar waa u joogaa, qaar waa la xiray. Bal waxaan kaa rabaa musuqmaasuqa caawa Maraykanaa joogtaa, bal musuqmaasuqu waa qeybo badan yahay, xil la magacaabo, xil xataa musuq lagu qabto. Madaxweynihii laftiisa musuqmaasuq ku yimid oo ognahay oo dhaqaale ku yimid. Adigu waan ku weydiiyey walaalo, baashan ninka caawa noogu sheekeynaya madaxweyne musuq ku yimid kulahay musuqmaasuq baanu caawa la dagaalamayna. Daaraha ugu dheerdheer magaalada Muqdisho ninka labadiisa xaas ay ku tartamayaan, anaa kaa guri dheer, anaa kaa guri dheer. Walaalo, haddaan alla ka cabsano, musuqaasi madaxweynuhu xukuumadda ku dhawaaqay saad u aragtaha? Maxaase caqligaas muxuu qaadan karaa? Sawirka kuu soo baxaysa markaad maqashay Xasan Sheekh ayaa musuq maasuq la dagaalamay dowladdiisa, sawirka kuu soo baxay walaalo adugu?
Ni horta Horta wax lagu qoslaa jira wallaahi.
Hey.
Waa mahadsanta horta niyo barnaamijyada inaad noo soo badiso ee qof wadani oo sidan oo kale ahoo dadka u iftiimiya mar walba caqabada jirta oo noloshan dadkan Soomaaliyeed haysata meesha ay ka degi lahayd mar walba qof iftiimiya. Horta waa jecelnahay, annagana waa ku dhiirinaa asa dhalinyar ahaan, ganacsata ahaan. Niyo horta Xasan markii horeba horaantiisii hore oo xil horeedkiisii horeba waa la ogaa siday ahayd, laakiin hadda markuu soo laabtay dad badan waxay islahaayeen khaladaadkiisii hore waxbuu ka bartay, waxbuu ka bedelayaa. Laakiin markaa fiiriso sida ay wax yihiin ama ay u socdaan, totally waa wax ka duwan wixii aan filaynay. Hadda aniga sidaan ka warhayo, qof xoogaa u dhundulalaan ahay Muqdisho iyo hadda sida wax u socdaan. Hadda waa aragtay xaasaskiisa laba diyaaradood mid kasta mid u xiran tahay. Gabadhiisa waa aragtay arrimaha dibaddu geeyey oo uu ka dhigay ma taqaannaa uu dhammaan safaaradaha dhan lacagaha ka soo xarooda inay u ururiso uu ugu talagalay. Inaa ogtahay in kale ma ogi. Hindo culuso waa og tahay meesha uu geeyey. Wiil uu abti u yahay waxaa jirta hadda gobolka Muqdisho oo dhan lacagaha uga ururiyo oo la yaqaano oo Nuurta ay dhashay.
I don't know inaa ogtahay in kale.
Nacam, waa la socdaa.
Sidaas oo dhan haddana waa aragtay dhulkii, iska dhaaf dhulkii caadiga ah intii la soo dhaafay, hadda maalin dhowta waa aragtay xataa qubuuraha la soo qufaayey.
Waa gart.
Wabilaahi calaykum, adiga waxaa la dagaalaysa adiga hoostaada horta marka hore ka soo bilow, oo nin dhahaya oo ku faanaya ilmahayga inay qabtaan xilalka ugu sarreeya ee dalka waa sax. Ma u diidan, waa muwaadiniin, laakiin inta badan si ay musuq maasuq iyo inay isaga wax dhaawac soo gaaraan madaxda dunida waxay uga fogaadaan ilmihiisa xataa inuu ka soo agdhoweeyey madaxtooyada, iska dhaaf meel kale. Ani waxaan u arkaa Xasan annaga waa ma maqasho wax raadgadasho la dhaha jirto oo meel oo markii ciidamada iyo raadkiina yaa la arkin la dhaho oo cawska lagu istaaga camal. Raadgadashadii camal waaye oo adiga dhinac kale weji kale loo jeediyey meesha oo qabiilaadkii yaryaraa oo sheekhaal iyo wixii lamida la ugaarsanayo oo la qabana dhaha musuq maasuq waa loo qabanaya, ee dadkii kale oo Habargidir iyo Abgaal iyo Daarood iyo dadkii kalena la dhahayo way baxsadeen. Musuq maasuqaas muxuu yahay, walaalkayow?
Laakiin dhan kale dadka qaarkood dhan kale waxay u fasiraan in xilka loo dan leeyahay mooyaane musuqmaasuq waxba ka jira.
Wallaahi.
Maxaa waaye, ayadoo qoftii aanan maxkamad la soo taagin oo la soo eedeeyey oo keliya ayaa xilkiisii qofka lagu bedelaya. Marka taasu lafteedu wax la soo qaadan kara waa la dhihi karo markhaati u noqon kara. Marba haddii aan qofkii shalay mas'uulka ahayd mas'uulkiisii dembigii aan lagu caddaynin, maxkamadii ku caddaynin in xilkiisii cid kale loo dhiibayo, waxaa loo socodso lama dhihi karo. Marka hore dacad lagama hayn, waxaa loo socday booska ninkan xilka u hayo.
Exactly, waa waxa keliya hadda aad arkaysabo. Hadda waa aragtayba, waa sida caadi loogu duulaayo ee dadkii hore oo madaxtooyada ku haray oo aqoonta lahaa oo shaqada kala wadi jiray, waa aragtay, waa la wada cunay. Dad kale oo shaqadii wax ka aqoonina la keenay. Waa aragtay hadda ninka hanti dhowrka guud loo keenay, waa maqashay maalin hore xataa kuwa UN way soo diideen. Qof kasta oo isaga u shaqaynaya oo isaga uu rabo inuu wax u qabto oo wax la boobo besuu meesha keenaa. 100% aniga mid saxa uma arko, mana u muuqato, mana ahabo. Waa wax keli ah yaa ii shaqaynaya oo ila shaqaysanaya, weliba oon wax weyn cunayn, wax weyn isagaa raba inuu cuno, oo wax yar xoogaa lulufka aan siiyaa waay camal, adiga fahan. Marka aniga sidaa adiga exactly sidaa dadka ay u arkaan oo adiga hataa ka dhawaajinaysa, 100% saasaan u arkaa. Waddankaana meeshuu u socdo ani ma garanayo inuu mar dambe haddana baraarugi doono oo uu dad saxa iyo wax saxa keeni doono. Marka laakiin hadda waddanka sida uu ku socdo ni waxaan leeyahay Ilaahana badbaadiyo. Wallaahi 100% meeshaan u soconno hadda waxaa lagu dhow yahay ummadda dhan inay qaraxdo. Hadda qabiil fayow ma laha, wax badana hadda ogtahay. Hadda maanta waa ogtahay Dhuusamareeb xataa dada is haysto oo maanta hadda ma ogi adag inaa ogtahay in kale Dhuusamareeb xataa waa ogtahay. Meel walba meel hadda fayow waddanka maba jirabo. Marka musuq waxaan ku jirnaa meesha ugu hooseysay. Xasanna warkiisa iskaba dhaaf adiga, waa dad oo waxaan dadkan cararayo, waxaan dadaa loo magacaabayo ama dadkan la xirxiraayo, kuwaan cararayo lacagahooda la siiyey, waxaa la dhaha wixii rarta iska baxa, iska taga. Marka musuq maasuq saaxiib waxaan ku jirnaa meesha ugu hooseysay. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa, war waddankan ha loo turo, war waddankan dadkan waa baaba'een. Waa aragta hadda xabaalihii dadaa oo aniga habartayaa ku duugan meeshaas aa arkayso, wallaahi.
Wallahi anigu saasa hooyadaa ku aasan inaan caawana aan waxba ka qaban karin. Ilaahay og, Ilaahay u doynayna, wax ka qaban karna male. Mukhtaar, waa kaga mahad celinaa.
Ilaahan u daynina, wax kaloo ka qaban karna brother mala.
Ha, waa kaga mahad celinaa. Allah ku xusiiyo saaxib.
Thank you so much saaxiib. Hay saaxiibmaan, hay, thank you, hay.
Allah ciisik, maasha Allah. Kaas waa Mukhtaar Maraykan laga soo. Bal markaan waxaan jeclahay, bal waxaan jeclahay. Allah ciisik, maasha Allah, runtii dacal ku haysa. Halo, asalaamu calaykum saaxib.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waa Zahra Holland, telefoon kale iga halaysan.
Alla Saaro, waa ku maqashaa malena, waxaan maleynaa waadna maqashaa. Saaro, hay, maxaad dhihi lahayd Xasan Sheekh xukuumaddiisa oo ma ku baaqay inuu musuqmaasuq la dagaalamayo? Haye, maxay kula tahay? Bal adeerka maxaad ka dhihi lahayd madaxweynaha Soomaaliya?
Axmedow, horta su'aalan ku weydiiyey. Axmedow, horta Soomaali waxaa la yidhi nimaa run sheega beena u keedsan.
Haye.
Aniga gurigeyga hadduu wasaq yahay, guri kale ma nadiifi karaa?
Maya, laakiin waa daa tira gurigeyga waa wasaq hadaa tiraa ka war.
Awal shay waa inaa gurigeyga kaliina ka dhigaa, soo maha?
Haa.
Xasan gurigiisaaba wasaqa ah oo zad musuq maasuq asay ku bilaamataa, asay ku dhammaataa. Waxaan dowladdan iyo maaragtay kuwan bangiyada iyo adduunyada loo beenguura ma ogiye. Meeshaan waxa waaye asaga ha iska bilaawo awal shay, asaga kaliyan ha iska dhigo. Markuu kaliyan iska dhigo kadib maaragtay dadka kale kaliyan hala weydiisto. Laakiin asagii maaragtay aabbihii oo musuq maasuqa ah, asagiya dadka wuxuu dhahay shaqa ma hawl maaragta haa soo fiirsa looma ooyaan, soo fiirsa aan kaaga qaado.
Waayo Xasan Sheekh
Qof aan miskiin ah aa looga qaadaya. Awal waxay ahayd qof waaba la finishi jiray, hadda soo fiirsaaba taalaba soo fiirso wenishaad iyo waraaqda qoraayo iyo midna maloo baahnaba. Marka dowlad meesha kama jirto, Axmedow, runta haddaana la sheegaynin oo been la waxaynayo cawsdaadaan ku jirnaa. Xasan waxa waa uguma talagelin. Xasan sharaf inuu si waddanka kaga taga ma rabo, inuu maaragta wax kaga taga ma rabo. Xasan waxaa ku jirto sooma noqonaysid, waxaa qasi kartid qas, waxaa cuni kartid cun, waxaa dhici kartid dhac, inaad soo noqonayn waa hubtaay. Waxaa adag dardari kartid Soomaali dhulka geli, ma fahanti?
Mhm.
Laakiin hadduu maanta nin sharaf leh rabo oo siifeygiis inuu fiicnaado rabo, Xasan waxaa wasaqda dhan oo iska daadin lahaa, asaa iska bilaabi lahaa, maaragtay dadka nin walba kursigiisu siin lahaa sharafu. Laakiin Xasan uma soo jeedo. Xasan waxa waaye waxba yaa ii harin, aan waxaan xun cuni karo aan cuno, kuma xisaabtan dadka qabriyada. Anaa hadda qabriga adeerkaya ku duugan, cunugaan dhalaa xataa iiga duugan. Marka dad oo saas qabriyada u faqanaya oo dadkii meelay ku duugan yihiin aana kasaynin, walaalo, dad qabri qaata ani markaasaa maka samray. Wallaahi Axmed, Soomaaliya ba sheegay, ani waaba ka sabray, Soomaaliya dhanna ma ka sabray. Dad qabri aweystay inuu masas ugu soo baxo aan ka baqayn. Aniga qabri xataa ma agmari kari, Axmedo, wallaahi bilaa damiirkayga ma siinaysa qabri xataa
Marka waxaad leedahay Soomaaliya hadda waxaan ka cabsaa haddii qabrigii lagu aas in beri qabrigayga la soo fagan doono, qabriga intee laga soo baxsado meeshiina la degi doono. Marka waxaad leedahay qabrigayga in la soo qodo ma rabee, yaanba lagu aasin aad leedahay.
Maba laygu aasaayo aniga hadda waddankan maaragtay oo dowla islaamka waa waxaan farsiin karnaaba ka galay, islaamkaaba iduugaaya, maba u soo socday Soomaaliyaaba laygu aasinaa taagana.
Gabar la yidhi Adna Xuseen waxay ku leedahay beesha caalamka ayaa film loo jilaa, beesha caalamka ayaa film loo jilaa si bal loo aamino. See kula tahay taas? Suuragal ma tahay fikirkaas?
Beesha caalamka filin loo jiraa, sida wax loo qaataa la rabaa, sida waxaa waa musuq maasuqaa la dagaalameynaa, kanaa la dagaalameynaa, kanaa la yeelaynaa, waa howhaa, ma fahantay? Maaragtay mideeda labaad, Xasan wuxuu rabaa Soomaaliya inuu kala jarjaro. Xasan wuxuu rabaa dagaalkii 91-kii oo sharciyeysan oo qalinka uu haysto uu dadka ku wadaa. Wixii masaakiin ah waa u dhammaatay. Yaa ciddaada qori ma haysataa? Haa, aa sheekadaasaa socoto. Marka walaalow Axmedow, waddankii waxa waaye Xasan uma soo jeedee, asaga afartiisa sano Ilaahay waxaa naga dhammeeyo Sheekh Shariif inuu debero oo maaragtay loo kaco. Midda labaad, Axmedow, waxaan isweydiiyaa shalay waddankii oo dhisan, ciidankii oo mishaar qaadanayo, afaraadka sac banaanbax loo taagnaa, afaraadka sac la qeylin jiray, afaraadka sac maaragtay banaanka la taagnaan jiray, $5 loo qeybin jiray dadka. Hadda waddankii oo bohol ku jiro, ciidamadii mishaarka la siinayn sidii hore loo siinayn, maaragtay dowladdii dadkii shaqaalaha hoose ee aan mishaar la siinayn oo dadkii jawaano lagu guranayo lacagtii, hal qof oo soo banaan baxa oo ka hadlaya ma arkaysa. Xaq miya marka xaqa
Marka waxaad leedahay dadka maxaa lagu akhriyaad leedahay? Sababta dadka ay dareenkooda u muujin waayeen maxay taa leedahay?
Xaq daro ku jirto waay, Axmedow. Haddii xaq ay Ilaahay ka cabsanayaan, ee waddanka u naxaayaan, ee maaragtay ay ka naxaayaan, walaa xildhibaan hadda waa ujeeda Aadan Madoobe wiil sodoho ayaa jago loo siiyey. Maxaa loo siiyey? Waddanka aan xaraashano, aan maaragtay wax ee noo maray, wixii aan saxiixino noo saxiix, tuuganimo hoos hoos noogu saxiix, ma fahantay? Afar qofood waa la gacantaaga waa la saxiixa la leeyahay. Marka hadduuba dadkii dhanba eeba yihiinba, maxaa cunaa, maxaan dhacaa, maxaan waxeeyaa? Walaalo, waddankii maxaan samaynaynaa, walaalayaalo, oo wax ka hadlaaya oo jirin, wax ka waxaysna ay jirin, oo dadkii laba laba qof la iskugu jeedinayo, laba laba qof, maxaa la sameynaa? Haddii hadashidna dadka liindhanaana walaqay bacaaba lagu banjarinayaaba. Soomaali maba socdi baa ani kolley bac igu banjar leeda ama iska dhaafi leedan idiima soo socdi, ma garatay?
Waa mahadsantahay Sahro, aadoo maasta caawa aada u dayrisay. Weliba waxaad leedahay caawa qabrigooda xataa in lagu aasama rabaad leedahay.
Wallaahi niyajab weynaa ku dhacay, niyajabka intaas leeg Saaroy, niyajabka intaas leeg waxa kugu abuur ma ii sheegi karta adagoo maasan?
Haa, laakiin Axmedow hal SC Wallaahi abow Axmedow, hamuuma u qabay waddankayga dhowr iyo 20 sano ma arkin, hamuuma u qabay, laakiin markii qabri la aruursanayo aan arkay, waa rajo dhigay, waa rajo dhigay qabrigaas. Markii dadkii aniga qabri aruursanay aan arkay, heer waxaan gaaray aan dhahay qabriga adeerkay iyo cunugteeda ku nooshahay bal yaa iisoo raadiyaan aan gaaray inaan dhaho. Marka noloshaas dad ah samaynayo, walaal, rajada aan ka sugayo maxay tahay? Ii sheeg, adaan ku weydiiyey, rajada lagu sugayo maxay tahay? Wax qof wax kasta ha dhaco, laakiin qabri la dhacaayo weligay ma arkin. Haddana qabriga hadda waa gabdhihii xataa oo aabbahood joogaan, qaar hoolana isla joogni, qaar Ingiriiskan isla aadnay, waa dadaa isnaqaano qabriyadoodii oo dhan maaragtay la aruursanooyaa. Marka Axmedow, waddanka rajada ka sugaya maxay tahay? Mideeda labaad ee waxaan meeshaan ku sheegayaa SC waxa waaye meesha dowlad ma jirto, wix iska suga intay dowlad ka dhaceyso, maaragtay, isku duubnaada, maaragtay, Ilaahay aa cadowgeeda iga qabanaayo, ma fahantay? Deni doorta, nimankan wareegaya iska dhaafay, Deni doorta, Xasan Deni aa qabanaaye, Deni doorta. Aniga SC Deni doorta le wax kale ma dhahayo.
Aad iyo aad waa maastaa Saar, waa kaa mahadcelinaa, waana ku dhegeysanayaan SC iyo dhammaantood ku dhegeysanaya, waa kaga mahadcelinaa aba.
Ayo waaye, salaam calaykum.
Guuliso, guuliso, maasha Allah, guuliso. Waxaa runtii dadka gabadha waxa igaga naxisaba in lagu aaso Soomaaliya mar raba waa wax naxtilna, wallahi waa wax laga naxo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaada waan kugu daayay ka raali maadaama qadka uu abtaad ahaa, magacaada halkaa joogto?
Soomaali Wadani TV. Waxaan joogaa Minnesota, magacaygana Cali Yusuf baa la yihahdaa.
Cali.
Cali Yuusuf baa la yihahdaa magacayga.
Cali Yuusufow. Cali Yuusufow, maxaad ka oran lahayd Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, arrinkan uu leeyahay musuqmaasuq baa lala dagaalamaya, sawirka kuu soo baxay iyo maxay tahay marka arrintan maqashay?
Niyow
Bal adig maxay kula muuqataa?
Aniga waxay iila muuqataa, inkastoo arrintaan rabo inaan idinkala hadlo oo aanan weli gaarin, madaxweynaha hadalka uu ku dhawaaqay hadday dee dhab tahay waa wax loo baahan yahay, balse musuq maasuqa meeshuu jiro ha abbaaro, moog tahay, meeshuu jiro ha abbaaro. Dadka ku hareeraysan, wasiirka madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, mataqaana halkaasay ka jirtaa, moog tahay, iyo asaga hareerihiis iyo asaga hareerihiis.
Waayahay, sug iikaadi Cali Yuusuf, iikaadi. Madaxweynaha sida lagu soo doortay ma waxay ahayd cadaalad mase waxay ahayd musuqmaasuq? Oo ku yimid Marka musuqmaasuq qof asagu Daahir aan ahayn wax ma daahiri karaa?
Maya, musuq maasuq bay ahayd. Haa. Maya, saa haddaa ka dhigtay qof waxba ma qaban karo.
Hadda maya, waa baasha aan runta ka sheegno, yaan cabsan, Ilaahay baa nale. Qof sidiisaba ku yimid aan ku iman xalaal ku iman oo musuqmaasuq ku yimid, hanti musuqmaasuqa, hanti aan shalay aan ogeyn, mudaxileedkiisii hore xukuumaddiisu waxa ismadda ay qaadatay ahayd mid ah oo ku fashilantay musuq ku fashilantay ahayd, magacaasay qaadatay, wax kale aan ugu yeeri kara anuma aqaano, xukuumadda musuqay ahayd.
Maya, madaxweynaha
Marka tanna haye.
Madaxweynaha waxaan anagu islahayn maadaama uu maamul hore soo maray oo waddanka 4 sano iyo xoogaa soo xukumay, 5 sanana uu mucaarad ahaa, oo wixii tii uu ku mucaaradahay waxay ka khaldanna arkayey, waxay saxdana arkayey, waxaan islahayn magaciisu dib u hagaajinayaa, sharaftiisu hagaajinaya, waddanku dhisayaa, dadku isu keenayaa, moogtahay. Laakiin meeshiisii iyo meel ka daran buu ka bilaabay. Waxa ku hareeraysan waa maaragtay
Marka hore macaanaa, marka hore qumanaa ma la dhihi karaa oo roonaaba?
War markiisa hore uu roonaa, marakan waa ka daray, waa ka dareeyo.
Haye.
Marka dee ni waxaa loo baahan yahay sidaas inaan looga harin, waxaa loo baahan yahay dad waxgarad ah oo dee oo Soomaalidu waxay tirahdaa oodu si isu xigta isu xoqdaaye. Dadka dee moogtahay faamili ahaan u xigo, aqoon-yahamada, eldariska, waxgaradka, rag iyo dumarba intay la garab istaagan la yidhaahdo war magac waxa weeye meel dheer buu ku dhacaaya, waxaad bal wax hagaaji hala yahay 3 sano ku hartay.
Waayahay, haddii ma musuqu dhaqaale keliya la dhacaa keliya maaha, xil dad loo magacaaba oo keliya maaha sharci darro ah, waxaa soo geli kara aqoon la'ida, xataa dadka aan aqoonta ehel oo lahayn shaqada.
Haddii xilal loo magacaabo lafteedu waxay ka mid tahay qayb ka mid musuq ay ka mid tahay. Musuq waxaa ka mid ah dad ehelada iyo qaraabadaada aad soo dhawaysto. Madaxweynuhu waxaad moodaa inuu shaati ka siiba mar uu xataa ka hadlayay uu lahaa gabadhiisa, carruurtiisa ama eheladiisa inay dowladda shaqo ka helaan, haddii ay waayaan muwaadiniin ma aha miyaa wey? Macnaha ereyga xataa isku lafaaqa waxay ahayd hadal afmishaarnimo ah oo u muuqatay oo u muuqatay fiiri muwaadin miyaysan ahayn hadday shaqo waayaan uu yidhi.
Maya, taas waa taa wuu
Marka aan ku weydiiye, Maraykana caawa joogtaa, Maraykan ma waxaa lagu noqdaa inaad shaqayso mase waxaa waaye shaqadu iyo muwaadinimadu laba shay kala tahay?
Maya adeer,
Inaad shaqo heshaa iyo inaad shaqo weydaay wax ku xiran muwaadinimada ma baahan basoo lama dhihi karo.
Maya, ma aha. Muwaadinadu inaad shaqo hesho inaad shaqo weyd midna kuma xirna. Laakiin maamulka halkan ka jira oo Maraykanka oo nimanka gaalada ah iyo khaniisiintu ay maamulaan waxa weeye systemka wax lagu doorto, constitutionkaasa wax lagu doortaa bes, waxaana wax lagu magacaabaa qofka qualifygiisa wax lagu magacaabaa baa shaqada loogu magacaabaa.
Sax.
Laakiin Biden hadda Biden waxa weeye wiilka uu dhalay waa la haystaa, ma uu difaacaya, diyaarna ma aha inuu difaaco. Bush gabadhiisa daroogo lagu qabtay, iskuma uusa dayin inuu difaaco. Sharcigay wajahayaan kulligood, sharciga wajahaya. Marka madaxweynuhu taas buu ku ceeboobay. Innaga Soomaaliyana wejigeenna dee wejigeenni wey madaxweynuhu waa maaragtay meesha aan dhiga waa aragtaa. Hadda wasiirkii maaliyaddu loo fadhiya oo dad xigtadiisa shaqadii ka joojiyey buu wuxuu yidhi ama shaqada iska casil ama waxaad yeeshaa dadkan u daa shaqada. Marka si walbaba maanta bay dowladda Soomaaliya waa u ceebaysan tahay. Waxaana u jeedaa hadda waddankan Imaaraad baa gacanta ku dhigayo 40,000 askari keensanaya. Aniga marka adinka waxaan idinka rabaa, maadaama wax badan aan TV tvgiina daawanayay, dhowaanna aan helay WhatsAppkiina aan helay, waxaan idinka rabaa dadka Soomaaliya isu keenkooda, midayntooda, waxa weeye baraarujinta waddanka shisheeyaha gacanta kula jira, jaajuusiinta waddanka joogta, waxa weye waxaasoo dhan dadka inaad ka baraarujisaan, maadaama aad waddan ilbaxa joogtaan, dadka aqoontana aad ku casuntaan TV-ga oo dadka baraarujisaan baa loo baahan yahay.
Alla Ciise, waa kaaga mahad celinaa Cali Yuusuf, aad iyo aad u mahadsanta walaal. Weliba laftaadu ka qayb qaadashada barnaamijka iyo tala soo jeedintaada waa kaa aqbalna, waana ku mahadsan tahay sidii soomaalinimada leh. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Caawa barnaamijkeena saacadda soo taxnaa halkaas aan caawa ku soo gabagabaynayna insha Allah. Barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah. Ilaah waxaan ku baryaynaa in dalkeenu uu noqdaahay ummaddeenu qalbigeedu meel isu jeediya. Musuqmaasuqaan waxaan rajeynayaa mas'uuliyiinta maanta ayagu laftoodu sheeganaya mas'uulimada horta marka hore inay qiraal ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigaan, sheegaan inay taariikh qaldan ka galeen dadka Soomaaliyeed, xoola dadka Soomaaliyeedna ay hayaan halkii ayagu ku mashquuli lahaayeen dhibaatooyin kale ayaga abuur lahaayeen. Laakiin marka horeysa adigu wixii aad qaadatay iyo waxaad qabto shacabka Soomaaliyeed u soo bandhig, kana una soo bandhig inay ayaga laftooda cafis weydiisato halkii aad adigu u abuur lahayd marxalado iyo dhibaato kale oo aanan waxba ka jirno aan dadka Soomaaliyeed iimaan iyo midna isku qabin. Halkaad nagala socoteen waa SWTV, Soomaali Wadani TV, waa barnaamijkeena saacadlaha aalaba aad nooga barataan faraqeynta arrimaha siyaasadda iyo faraqeynta arrimaha bulshada. Caawa halkaas ayaan ku soo gabagabaynaa. Waa la soc marwalba barnaamijyadeena oo ku xirow. Waa warbaahinta keliya ee xorta ee fikirka bulshada Soomaaliyeed si tooska ah qayb uga qaata, si shacabka Soomaaliyeed aragtidooda iyo ra'yigooda wax dhisaya dadka Soomaaliyeed ay u wada qaybstaan dunida daclada jooga, si aan dadka Soomaaliyeed u noqdaan kuwa fikirka u midooba, dalka iyo dadkana waxgal u noqdaahay, wax waxgal u noqdaa bulshada Soomaaliyeed lala qaybso. Kuna xirnow oo la qaybso asxaabtaada Soomaali Wadani TV oo aalaaba ah warbaahinta keliya ee xorta ah ee shacabka Soomaaliyeed si toosa fikirkooda iyo talooyinkooda iyo tala bixintoodaba si toosa ayadoo aan la faafreebin ugu soo gudbiya, ayadoo barnaamijyaduna ay yihiin barnaamijyo live ku baxaya. Habeenkeedna waxaan ugu dambeynta halkan ka codsanaynaa cid walboo tala iyo tusaale haysa ama haysa tala iyo tusaale iyo ra'yi ha nagala soo xiriirto WhatsAppka oo beejkeena ku yaalla, ha nagula soo xiriirto qoraal, fariin, cod, inta waa noo duubi kartaa. Hadday doontana waqtiyada fiidkii laga soo bilaabo 8da habeenimo, 8da habeenimo ilaa 12ka habeenimo waadna soo wici kartaa. Waxaan idin leenahay habeenka idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Ilaahay baa ummaddan cadaaladda ku sili kara. Ilahay waxaan ka baryaynaa xukuumad cadaalada iyo dalkan oo nabada iyo qallaasa siyaasadeed uusan waddanku gelin, laakiin ilahay waxaan ka baryaynaa madax daacada in dalkan ilaahay u keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Lahaano. Inaan dalkeena